Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah. Caafimaadkooda ku jira ee caanaha Konfilag hadda carruurta sii, oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, xaaladdu waxay maraysaa waan dagaal gelaynaaye, waan dagaal gelaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Abdulo abwaantarishna waliba eray waabanee saraarka ii waaryo maguugsamaayan wallu tuugi weysaado mugye wasagii dhoobe eh waroosho afka fuulan hereedu wang may haan eh webiya gulgulaayan wentaabko meeli rooga waran an haysidoo wirdaar hoo araayoba walyaabe.
Eebbaagoo madeeyow, Shabaab wax lala yaabo waa yihiin.
War waxaa la yidhi dilaa iyo wax kala doon been ka sheega diintoo dabar gooya aadmiga, dadku waa ka daaleen, dagaalkuna xaq weeyaan.
Haddaato dhiiguye hala dalaalo hala diriiro yallijeede.
War waxaa kaloo la yidhi dacwaday daldalayaan dibnaha siima dhaafsana e duf Allaha ku bixiyee mudday nugu dabreeyeene, dulli inuu adeegsado Shabaab waxu daliishiiya, dulmi kuma dileen ruux muslima diin ninkii wada e waxba yaan dib loo dhigan malahan duxiya iibaane. Haddaato dhiiguye hala dagaalo hala diriiro.
War waxaa kaloo la yidhi daldhanoo ummaddiisu carruur duurka ku nooloo Ibliis duufsaday waa ka dacwoonahayaa, doqonnimo ma dhaaftee, haddaata dhiiguye hala dagaalo hala diriiro.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi doqon laguma diirsaade ninkii damiir le daahima, doqon laguma diirsaade ninkii damiir le daahima, haddaa todhiiguye hala dagaalo hala diriiro.
Waranna waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeedow damiir yeesho, dulmibaa jire ka damqaada dhammaan, haddaate dhiiguye hala dagaalo hala diriiro.
Wali kala leeray dablanqobsid isku daymeeraw doonlahanka degawna degdeg mal faramaw landaadgaadina humbi uskudeewa leeri dogontana aylisinka dornay an dagaalamu haysantaa haddaatu dhiiguye hala dagaalo hala diriiro.
Waree dhahaya, ha la dawoobo ha la heshiiyo maad tidhaahdaan ha la dagaalo markaad leedihiin macertoogtayaalatiin rasaas gada.
War Mudug markaad roogdi walaaga eri jartaan waxaan dagaal ahayn daawuluguwa geeka teeganta.
War waxaa la yidhi bal ninkii la noolaa karaa heesi sii nabo e Axmed hadduu nabad ka keeni karo waa laga sugaa.
War Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho.
War kuwaani Soomaali maahane, adoon la dagaalamin ay maalin kasta 100 dilaan, marka xalaan difaac ahayn miyaad haysaa?
War shuftada fallaagada oo nabad laga waayo oo ciday dhaafayaana aysan jirin, biyo ay u ooman yihiina eeya la siinayaabaa layidhi, kuwaas in lala diriroo la baaba'shaana waa bannaan tahay.
Ahey, gadoon badana gadoon badana marba meeloon fatwow ada.
War nabadoonnada Shabaab samaysteen oo qoryaha garaarsaday oo waa dagaalamaynaa yidhaahda, kuwooda la soo qabto waxay dhahaan nabad baa naas la nuuga leh, waana qaldannay.
Hatu nabadoonka fatwo la haysaas amala.
Warwar ma haysiine, waayahan culummadii Soomaaliyeedoo muddo aamusneed oo dadku lahaayeen aaway culummadii, maxay uga aamusan yihiin dulmiga ummaddan muslimiinta dhiiggooda lagu daadinayo? Hadda qaar badanaa isceli waaye oo cabsidii iska qaaday, waxayna dhaheen dhiigga muslimiinta dadka bannaystay waa khawaariij, in la iska celiyo lagu jahaadaana waajiba, in la dhowrtona waa lagu dambaabayaa. Hadda qoftii adduunya aakhira rabta inay liibaanto wax loo sheegaa uma dhimana.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi how gartoosan waa la gudbiya, gadaalse looma fuulo geed, gartoosan waa la gudbiya, gadaalse looma fuulo geed.
Cabdulla horta saaxiibkaama culummadu ka mid yahay?
War aaqil weeye, ogaal lahoo arrintuu la socdaa.
Warwar ma haysiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Jaamacadda Carabta ee ka dhacay Aljeeriya wuxuu ka jeediyey khudbad u eg tii uu waayahan Soomaalida u jeedinayey.
Carabay meel dhexoo la istaagaa ma jirtee, ama Shabaab taageera ama dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed taageera miyuu ku yidhi?
War Soomaali waxaa gacal u ah ciddii kala qayb qaadata dagaalka ay Shabaab kula jirto miyuu yidhi?
Aryaadhaha madaxweynuhu Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah waa kii hore u yidhiye, Carabay Soomaali la heshii ama Shabaab la heshii miyuu haddana yidhi?
Wargooyin madaxweynuhu carabay tareenka soo raac miyuu ku yidhi?
War tareenku carabna ma nala qaadaa?
Aryaadhaha madaxweynuhu ma waxa uu yidhi tareenka qabso, Fowradii socotee yaan laga tegine war hoytoos.
Waradhahay dad waalnaati waxna laydinma sheegi karee. Madaxweynuhu af carabi buu ku khudbeeyey.
Oo mataasaa la yaab leh, jaamacadda carabtan ka midnaha in madaxweynuhu ku khudbeeyana waa ku saxan yahay.
War khudbaddii aan idiin sheegaynaa ee naga dhegaysta warka. Markaan anugu aad u dhuuxay oo aad u dhegaystay, shaqiiq horta waa ku jirtay.
Aryaadhaha, anigu shaqiiq horta haddaan maqlo, dhera oo maara hobiya beelaa iisma sawirma.
War carabi ma taqaaniin, annagaa idiin sheegaynayna dhegaysta. Irhaabi badanna waa ku jirta khudbada madaxweynaha.
Acraabi anaa kuu fasiraya, adigu ma taqaanida, heer baadiyahaa la yidhaah.
War Cabdullow, carabina ma taqaanida, argagixisaa laga hadlayaaye. Askariya badanna waa ku jirta khudbada madaxweynaha.
Haa, ma askaraynoo soo diri rabaan?
War warkaa dhex gelile, Aljamhuuriya Federaaliya Soomaaliya xataa ka mid ay ahayd. Aakhirkiina madaxdu khudbada u jeediyey dhammaantood waa u saxbiyeen.
Aryaada, war ma haysiine, madaxweynuhu madax badanoo carbeed oo si gaargaara ula kulmay. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi inuu Masar kula kulmay iyo inuu Aljeeriya kula kulmay ma aqaaniye, waa la kulmay.
Aryaadhaha, Masar haddaysan taangiyaalna sii hayn, xaynoo maaweelihaysaa? Ma waxay moodaan xilliga xakiimulqawaaj xayaatu Soomaal wa mowtulxabash la dhihi jiray in la joogo?
Wargooyin, annagu eegga xakiim wax nooma galeen. Nimanku hadday waxna siinayaan, hub waaweyn hana siiyeenoon caday waa hal mar ham ku siinno.
War war ma haysiina, adduun meeshii hore ma joogee. Dowladda Itoobiya wafdi ka yimid uu hoggaaminayo taliyaha sirdoonka ayaa waxay keeneen deeq gargaar oo daawo u badan iyo dhakhaatiir ku takhasustay sida loo daweeye dhaawacyada. Waxaana ka guddoomay oo ay ku wareejiyeen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Salaad.
Warnimiyow, nabad sugida laku wareejiye hoobunu dheegna hiroon aragaanay. Takhaatiirtana may nabad sugid gacantiya langiliyi.
War meel sirdoon ku kulmaahu sirqa waa dhigayaana, madeeyow is ilaali.
War gurmad iyo gargaar iyo deeqaa laga hadlayaa. Itoobiya ee Soomaaliya haddii laysku xuuxi jirayna, maanta way isu gurmanayaan.
Oo hadda sirdoonka Itoobiya qof damba loo dhiibi maa miya?
Aryaa, hadda sidii Qalbi Dhagax in qof dambe la dhiiba miyaad maha u fadhidaa?
Wargooyin, malaha Itoobiya idan deeq ka filayn oo aad la yaabantihiine, waddamada inoo soo gurmaday way badan yihiin. Waxaana u soo horraysay dawladda Turkiga oo dhakhaatiir iyo dawaba keentay, dhaawacyadii aadka u cuslaana qaaday. Waxaa ku soo xigtay dawladda Jabuuti ee aan walaalaha nahay. Dee kolley waadna ogtihiin oo tabarteeda hagran mayso.
War oona madidi arbeed oo madawiinaga madi khudbeeyay dhahay shaqiiq.
Aryaadhaha, war ma haysiina, beriga maareeyihii tiyaatarka Abwaanguura xilkii la wareegay. Waxaana goobjoog ka ahay wasiirka warfaafinta Daa'uud Awaas. Wuxuuna kula dardaarmay xilli dagaalaa la joogaahe af iyo idinba inaan la kala reebin. Waa berina waa la yaqaano uu yidhi tay dhigi jireen waayihii la soo maray. Maareeyihii hore Abwaan Shube mugow xilka wareejiyana wuxuu yidhi: "Waa ku faraxsanahay, waxaana diyaar u ahay inaan la shaqeeyo maareeyaha cusub." Hadda war xumow lagu waayaa ka dhacda beriga.
War kalamaane, war ma haysiine, maareeyaha tiyaatarka Abwaanguure maanta markii xilkii lagu wareejihayey waxaa lagu soo dhoweeyey: "Adaa dhiise ku soo dhaawaw, dhammaystir waxii ku dhinay. Adaa dhiise ku soo dhaawaw, dhammaystir waxii ku dhinay." Waxaa kaloo maareeyuhu maanta yidhi: "Hobollada Waaberi furunta dagaalka laga rabaa."
Fiyooraha la samay faantilah ku waraabaa ka aalay furunta faala liska furay widaay.
War war ma haysiine, waxaan dhegaystay xildhibaan Sambaloolshe. Towdhigana waa la yaabay, run badanna waa sheegay, waana qaraartaa runtu semberi haddana lagama raysto. Laakiin waxaan ogaaday Sambaloolshe inuu ka mid yahay siyaasiyiinta aan waxba qarin. Wuxuuna dadka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho iyo aaggaas ku nool jufo jufo ugu tilmaamay, qolo waluba meeshay si ka tahay. Guud ahaanna wuxuu dusha ka saaray doqonnimo iyo aragtigaabni inay aabba u yihiin. Wuxuuna yidhi: "Cadowga khawaariijtaee idin kor fadhiya, idin dilaya, idin dhacaya, hal jufo idinka mid ahaa ku filan. Haddana Ilaahay idinma tusina, 15 sanaad u hoganayseen. Asaagiinna waa horuu ka xoroobay dhaqan xumo iyo maamul xumo iyo waxyaabaha aan loo baahnayn." Hadda warya dhammaantii wuxuu yidhi: "Puntland iyo Somaliland eega horumarka ka socda iyo dhibkaa idinka idin haysta."
Waranti xildhibaan Sambaloosh anshaagna Abwaan Maxmed Sahla gobaysiinka sheegay hoosan wal dheegasan.
Warwarka xildhibaan Sambaloolshe guugaabatii ugu dambayda u ahay qofkii damiir loo qaadanaya.
War Jenaraal Xildhibaan Jacfar wuxuu yidhi: "Beesha Sambaloolshe waa iska bareejaynaynaa, mar dhowna waa iska horaynaynaa ilmaha. Fadhina nooma yaalo, waa dareensannahay waxaana lagu eedaynaayo, laakiin mar dhow taandhigna soo fiirsada."
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo aan u malaynayo inuu ka hadlayay dhallinyaradii la yidhi xaniyaha laga gooyey, wuxuu yidhi: "Dhacdadii Aboorrey ka dhacday anigu beriyaan ka ahay, sababtoo ah anigu nimanka dagaalamaya madaxooda ha la ii keeno."
Keenaan idhi dad aan dagaal ku jirin qofkii ku xadgudbay anigu uma aanan dirsan, birumageydadana iskuma aanan ogayn in wax la yeelo. Ciddii yeeshaana loo inqaabayaa adduunya aakhiraba. Aniga iyo wiilkaygu hadduu qaan gaarona qof walbaa dembiga uu yeeshaa lagula xisaabtamayaa. Marka raggii falkaa sameeyey beriyaan ka ah uu yidhi.
Wargooyin, war ma haysaane, dowladda Itoobiya iyo Tigree waa heshiiyeen, nabad bayna kala saxiixdeen.
Wargo adiiba walan ogayna Mustafa Akjar heshiiskaas qeyba ku haay.
Hadduusan qayb ka ahayn waxuu u dhahaya Tigree waa la dagaalamaynaa.
Wargooyin, horta idinku maxaad Itoobiya u kala qaybsan? Ilaan annaguba idinma kala qaybinee.
War Bishaaro waa iscaddaysa miyaa maanta?
War fartaa uga dhacday.
Aga war inaan Soomaalihay muran kuma jiree, Itoobiya federaalkeedaan ka midnahay.
Haa, nin Soomaaliya taa, laakiin mushaarkaa labaa.
War macal calankaa labaa.
War Bishaarsay weli joo shankaar wadada jireenama in liyaabtan.
Hadda ma saddex lacagoodoo jeebka ku wada hayaa?
Xataa Kenya maniya.
Warawowood la jennee, shilinkii Soomaaliga waad baabi'iseen.
War ad walma koohalawsana birtamasku istiimaalo.
War madeeyow kama sokayn sida waxba ha fogeyn Bishaar. Niyuu boolisaana idin wada difaacday, cagta dhig.
War hamaday war ka hoos ninka dhig doogay ma gordaayana.
Waradhaay, war ma haysaane, golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ee Galmudug kadib tartan adag waxay guddoomiye u doorteen guddoomiyihii hore Macallin Cabdiraxmaan Geede Qorow.
War maa Samareeb dhahdid, maxaa kugu dhacay?
War ilaa hata maga malan weelna ma aha magaalada.
Wargeeda Qorow baa laga rabaa inuu magac keeno.
War magacii madaxweynihii hore yaa ka fiican?
War waa waalantiina, magaaladan Dhareera loo bixinayaaye. Guddoomiye Geede Qorow haddii la magacaabi jiray, maanta waa la doortay.
Horta anigu waa yaabanahaye, markii Sunna joogtay guddoomiyow ka ahaay, markii Cirfa joogana guddoomiyow ka ahaay, markii Qoorqoor joogana guddoomiyow ka ahaay, see hadda loo doorta marka? Isagu cid walba maa timaad ma iskala shaqayhaa?
War waxaa daldalaysa laguma sheegine, degmada Dhuusamareebaa lagu yidhi.
Warnamiyow dogonnimantii iska dhaaftaan lankiba maamul yaylamboga dhayd male.
War war ma haysiine, waxaa la yidhi Ceel Hareeriyo gobolka Hiiraan ka mida gacantaa lagu dhigay. Ciidanka dawladda iyo dadkii degaankiiyo nimankiiyaana isku helay.
War Galhareeri weli Jacfar ma gaarina, dadka beenta ka daaniyo.
War Ceel Hareeriyaan ku idhi.
War go'onayn Ceeldheer lama tegina, dadka ha qamaajin.
War meel aan la teginba waa la tegayaa, ilaa lays huri maaye.
Aadan Yabaal u soo aroor amaalna kuuma erganee aan maqli jira.
War go'onayn Aadan Yabaal miyaa la tegey?
War kullu aatin qariiba leeri.
War waa loo socdaa.
War go'onahayn Bu'aale iyo Jilib iyo Saakow iyo Jamaame iyo Xagar dhankeeda ma laga indhala'yahay?
War fariintaasal ay Sayid Ahmed Midowlan kadar jartiintar.
Anna waxaan dhihi lahay howlgalkuyow halaabino hala halaago heer habar, howlgalkuyow halaabino hala halaago heer habar.